Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta igu xidhan YouTube-ka naga daawanaysa waa Khadartiiga. Fadlan haddaa ku cusubtay, subscribe noo saar. Haddaan u joogtin, aad baa mahadsantay. Videoga noo like garee, noo share garee, meelse noo gaarsiiya asxaabta. Saamaanta arkaysa intii yar horeysa thumbnailka maanta muuqaalka hore nii sii daayay waa Asad Xaajiyo oo la sugi kari lahaa 3 cisho ka hor sheegay oo aana soo qaatahay oo falqay. Maanta waa welcome to Muqdisho, Asad Xaajiyo oo laga iri soo dhawow dalkaaga hooyo, oo si xooga Aadan Cadde International lagu soo dhaweeyo, xoog iyo xoog, oo meel dadku state la kala joogsa la leeyahay ay astarkii jaam galeen dadkii saa yah iska eega Asad Xaajiyo waan duubanay lagu hayo sumagan. Marka asxaabta, Asad Xaajiyo aan soo qaaday maanta oo xoogaa halkan hal ila wax ka ordoonay. Muuqaalka meel sar gaarsiiya, please and please, subscribe noo saara. Waa kaata asxaabta, saasaan leeyahay. Waan iisoo daari doona ee la socda Asad Xaajiyo oo xoogaasana waraysi laga qaadi doono iyo
Asad, Muqdisho kusoo dhawow.
Thank you, thank you.
See u aragtaa aragtidaada 12 sano kadib?
Aad
Garoonkaada cadaan maanta la joogtaa, dareenkaaga siduu yahay? Siduu yahay, Asad, dareenkaaga garoonkaada cadaan joogtaa? Soo ilintaada farxadeed waxay muujinaa inaad Xamar haystay.
Si camal professional loo soo dhaweeyey, sida madaxtooyada kale ayaa loo soo dhaweeyey Asad Xaajiyo. T7 Soomaali oo dhan baa kacday, waa goodkii shanta Soomaali ee youtuber hadduu yahay. Marka kan iyo laaba loo soo dhaweeyey. Bal muuqaalka hamogaani la dahdo waraysi soo bixi.
Alxamdulilah, dhammaan ummad Soomaaliyeed waa mahadsantihiin. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Qof walba wuxuu ka hadlaya Asad Xaajiyo, laakiin 12 sano ka hor markaan inta taga noo ambalaas saaran oo Cabdullaahi dhabarkii saare.
Wuxuu yidhi qof walba Asad Xaajiyo ka hadlaya, waa run, laakiin inta maxaa ka tago 12 sano ka hor ama ambalaas saaran oo minkeygu maqan yahay oo walaalkii Cabdullaahi ka weyn oo qaaday halkaa Malaysia. Marka muuqaalkiisa saa waa arkaysiin baa sababta waa uu ilmeynaya, muyaarad mudan u gashaday. Brother, wax walba laga baxaa, waa guulaysataa, haddana hore u sii soco, caafimaadkaaga tam Allah ku soo celiyo.
Dadka hadash malaha Cabdullaahi shal anoo dhaawacan qaaday, haddana waa kana anoo bulshadadan i jecel yihiin ay soo celisay. Baraada waxaa ku leeyahay mahadsan tahay. Inta ka horeyso waxaa halkaan aad iyo aad u mahad celinaa dhammaan mas-uuliyiinta dowladda iyo Team 27 dhammaan waqtigoodii soo horay soo dhaweynteeda. Waxaanan filin ayaa dhacay oo waxaa maqli jiray, yani qofka yani waxaad tabaysaa markuu kaa tago oo kale, ama yani waxaad tahay waxaad ogaanaysaa markii meel aad tagto oo kale ama waxyaabahaas oo kale. Maanta waxaa ogaaday in Soomaalida dhan ay wataan dhammaan Team 27. Waxaa leeyahay waa mahadsantihiin. Dareenkey ma kusoo koobi karo. Isla airportkan aa joogo 12 sano ka hor anigoo nolosha ka dhacay oo turaaji u surantahay, dhiig baxay aa ka tagay, haddana waa kan waxaa kusoo laabtay. Alxamdulilah, dhammaan ummad Soomaaliyeed waa mahadsantihiin.
Asxaabta saarkiisan hadal hadda uu sii kari waaye, waa mahadsantiin buu yidhi. Waxaasoo dhanna walaalkii oo ka weyn yaa sii qaada oo maanta ku soo celi dalkii 12 sano ka hor. Wax walba alxamdulilah, walaalkaa guushu oo kula farxaa, guuldaradana waa dhibtaa. Markaas brother Xaajiyo, guulayso, horoo soco, shanta Soomaaliya oo dhan baa ku wadata. Waxaan ku leenahay guul yaa qaado oo meel sargaar intaa in kasii badan mutaystaa. Muqdisho oo dhanna saa u arkayseen buu u soo joogtay, wixii caan iyo wixii caan haynbaba oo Aadan Cadde International babuuq laga dhigay jam. Marka asxaabta, muuqaalkeedu soo soha meel sare ha gaaree channelkan oo channelkiiniye dee bum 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 imbaaya kaga dhigo wax walba dee yaa milix ku daro anaa kaa de waa xabaashaniguna milix ku daro, share garee, like gareeyo. Waa Khadarteegagiina maskiinkiina yaraayo. Waxaan leeyahay saa iyo Muqdisho, welcome to Asad Xaajiyo. Maanta laakiin waa ka xunya aniga dhanba. Maanta waxaan tegi lahaa Aadan Cadde International, kala dhici lahaa oo Muqdisho Asad Xaajiyo waa la kulmi lahaa oo muuqaal kusoo duubi lahaa, laakiin waxaa male insha Allah. Brother, Guuleyso mar marhaynu baasi xaajo hadduu nafta aan nooleyso nool baasi arki doona insha Allah oo YouTuber ku doodayno. Markaa Soomaali maxaan leeyahay, waan salaam doonaa.